صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ismaan lahayd dee raggii bugaagta iibsanaya adigu kugu horreysiinaya, waxaas la waa lasoo yar caraaran doonaa. Guud ahaan horta buugga Xilkas, aniga horta shalay buu Cabdi Jaamac ayuu buugga hadiyad iigu keenay xafiiska uu igu soo booqday. Marka horta ilaa shalay baan in yar waxoogaa baan ka akhriyey, walaa page-ka 30aad baan maraya imika. Marka macluumaadkii halkan laga akhriyay dhammaantii ragga waan la qabaa, wax cusub oo aan kusoo kordhinaya xagga buugga ma jiro. Qodob baan halkaa ka faa'iidaysanaya maadaama timekayga haysto. Buugaagta kan iyo kuwa la mida waa la iibsadaa, waana inoo buuxaan guryaha, qaarkoodna dhas baa ku dhacay, ragguna waa kala xariifsanyay, qaarkoodna kawar baa loo sameeyey. Laakiin anu arrintaan is leeyahay raggii maanta oo dhan hadlaayey way kuu dhaafeen ee ii bannaan waxa weeye bugaagta in la akhriyo. Bugaag badan waynu haysanaa oo marka shirarkan oo kale la yimaado ama annagu shirkadahaan waxaan xasuusanahay 100 buug baan sii qaadnaa, 200 baad qaadaysaa, kabadhadaa la dhigaa, iskuullada la geeyaa, maktabadaha la geeyaa. Mararka qaar baad arkaysaa bugaag badan oo aad u yaallo oo xataa ninka ay ag yaallaan aan weligii ni bugaas muxuu ka hadlayay ciwaankiisa aanu garanayn. Marka arrintaa xoogaa baan yaro dabagalay. Horta waxay u badan tahay arrintu arrin culture ah oo ah ummaddee wax akhrida maynaan wada ahayn. Qodob labaadna wuu jiraa oo ah bugaagtu inta badan markii aan baadhaya arkayay waxaan ogaaday bugaagta inta badan af qalaad bay ku qornaan jireen anuu malahaygii hore. Deedna dictionary unbaad isdaba wadaysa, ama Carabi ha ahaada ama Ingiriisi, si aad chapterkaa iskaga dhammayso. Laakiin marka hadalkiiba soo koobtay ee wixii aad ka fekeraysa af Soomaaliya lagu soo qoray ayaa haddana isweydiiyey oo maxay tahay haddaba oo cilladdu haddaba iminka, oo cilladdu waxay noqotuun tii Cabdi modelkii halkan inoo soo bandhigay, qodobkii ugu dambeeyey ah arrintii focuska iyo maxay ahayd executionka, arrintii ugu dambeysay ahayd in arrinkii yani lagu adkaysto oo qofku uu dee uu daba socdo. Marka akhrisku waxaynu u baahan nahay, bugaagta waa iibsanaynaa, laakiin aan akhrisanno si aynu ugu camal fallo. Anu messagekaasaan doonaya runtii inaan gudbiyo. Shirkad ahaan waanu isla qaadanay Cabdi, kolley bugaag fara badan baanu isla qaadanay. Waxaanu isla garanay shaqaalaha yaga, waayo Cabdi mar hore waxaanu xidhiir runtii la lahayn, training fara badan buu shirkadda siiyey waddanka markuu yimid ugu horreysay. Runtii xidhiir badan baanu lahayn, wax badan baanu ka faa'iidnay oo shaqadeeda aanu ku wanaajinay. Wax badanoo halkan ku soo darayna runtii waa wax badan oo 10kii sane iminka Cabdi aan filaya aan wada shaqaynaynay inay noqotay wax badan oo ka faa'iidnay oo ku jira shaqadeeda iyo hoggaaminteeda. Marka waxaan doonaynaa runtii oo aanu ka sheekaysanay inuu buuggani noo noqdo nooc manhaja oo kooxda wax maamusha oo gobollada iyo dalka oo dhan joogta, inaan buuggani uu noqdo nooc tababara oo aanu ku nanaa qof kasta bal buuggan inuu qaato, tiimkiisana uu kusii tababaro. Sidaa awgeed waxaanu go'aansanay inaanu tiro fara badan oo bugaagtaa ka qaadanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.